Dastuurkooda waajibka ku ah inay deegaan doorashadooda tagaan laga hor joogsaday. Falkaas aad baan maaragtay u dhaleecaynayaa, waana ka xumaha. Waxaa kaloo jirta, si in badan la xusay, qodobka 70aad in lagu xusay damaanadda xasaanad, in la xildhibaanada xasaanadooda lagu qeexay, qodobka 21aadna lagu qeexay isu socodka iyo safarka muwaadinka. Waa muhiim xildhibaanku haddii dhib dhaco inuu u dhoofo deegaan doorashadiisa, inuu soo xuraamiyo waxa ka socda, aad ayay muhiim u tahay. Tusaale ahaan, annaka Ilaahay mahadii waxaa noo suurto gashay deegaan doorashada iyadoo dagaal ka dhacayo Puntland, magaalada Boosaaso, gobolka Bari oo ah gobolka Soomaaliya ugu weyn, Caalmiskaad, inaanu dul istaagno, soo aragno waxa ka socda. Haddaanan xorriyaddaa lahaan lahayn oo aanu ku safri lahayn, maanan helleen. Waxaanu soo ogaanay annagoo qayb ka mid ah xildhibaanadii Puntland inaanu soo aragnay waxyaabaha halkaas ka socday oo ah dhaqdhaqaaqaas iyo howlgallada halkaas. Waxaa mahadda Alle leh inuu meel fiican marayaan. Waxaanu ku faraxsannahay geeshkayaga, madaxweynahayaga iyo dhammaan shacabka iyo dowladda inay ka soo wada jeesteen si adag, midnimo ayna ka muujiyeen dal iyo dibad, aanan u baahnayn wax qaaraana iyo waxna lagu tabaruco, aanu isku filannahay, Ilaahay mahadi. Taa waa halkaa. Waxaa jirta inaanu aragnay dhaawacyadayadii diyaaraduhu saf ku jiraan, waxaanu aragnay meelihii wax loogu karinaya. Haddaanan fursaddaas safarka heli lahayn, maanan ogaadan. Waxaan ummadda walaalaha iyo koonfur ama waqooyi meel walba degan, waxay Puntland uga duwan tahay midnimada. Maalin kasta, bil kasta, shacabka Puntland dal iyo dibad waxay soo aruuriyaan, qaarna gudaha xoolihii noolaa iyo agabkii, qaarna waxay soo diraan malaayiin doolar. Isku tashigaas ayaa Ilaahay guusha nagu siiyey. Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Mire oo aada u qorqorayay isagu ayaa insha Allah ka warbixin doona marka xigta. Haddaan usoo noqo mawduuceenna ah in xildhibaanadu ay garteen, inay xildhibaanadu maanta dareemeen, Ilaahay mahadi weeye, inay gartaan in lagu xadgudbay, ayna naftooda ka dhiidhido. Maalinba qof baa lagu xadgudbayay. Shalay anaa laygu xadgudbay, xildhibaanada waad ogtihiin. Qof in yar baa ka hadasho ka dhidhiday. Koonfur Galbeed baa safarkii loo diiday, waad ogtihiin, waad aamusteen. Maanta Jubbaland baa halkan raggii joogay xildhibaanada ahaa laga hor joogsaday. Maalinba qof, maalinba qof bay ku imanaysaa. Waxaa weeye inaynu maanta haddaynu garowsanno inaynu isdaba qabanno xildhibaano, waa Ilaahay mahadi. Qodobka xiga waxaan rabaa inaan guddoonka ayaga aan iraaho: guddoonow, meesha waxaan codka idiin siinay oo codkan aanu idiin siinay inaad xasaanadayada iyo xildhibaanka xuquuqdiisa ilaalisaan. Haddaad shaqo tegaysaan idinkaa xora, laakiin saddexdiinnii waxaad isku noqoteen hal qof. Marka saddex weji baana ag fadhiya, laakiin isku noqday hal qof. Guddoomiyow, waxaa la yidhi qofkii qayrkii loo diiday oo soo xiir bowda, rag maalin bay qaawan tahay. Rag adiga kula mid ahaa baa safar loo diiday oo adig kaa horreeyey oo korontadii iyo biyihii laga goosta. Haddaadan arrinkaa wax ka qabanin, waxa weeyaan aday kugu imanaysaa berritoole. Annaguna waxa weeyaan see kuugu maxay ahatay kugu maaragtay hiilin karnaa? Weliba eedo badan baa guddoomiye kugu maqan. Guddoomiye Sheekh Aadan, aniga xisaabtaydu waa kugu maqan tahay, waynun xisaabtamaynaa, soo diyaar garow. Taa waa qodob. Waxaan kaloo rabaa, waa taas, waa iga guubaabo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku khatimo duco aan u duceynayo geeshkayaga Puntland. Intii naga dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta ku jirta jihaadkana waxaan leeyahay, wiilashayada geesiyada ah waxaan leeyahay, maxay ahayd, geeshkayagoo guulaysta, goorya ayaanba guulaysta, guul lagu raayay guulaysta biidni Illaahi kariim. Guushuna way dhowdahay. Inta kale Soomaaliyana iyagaa idinka xorayn doona. Waxaan u mahadnaqayaa go'aanka geesinimada low madaxweynaha iyaga Sayid Cabdilaahi Deni qaatay inuu nimankaas iska dulqaado. Ilaahay baana mahadda iska leh. Guddoomiyow, waa hadalkayga waxaan ku soo uruurinayaa dadaal, xisaabteedana usoo diyaargarow. Asalaamu calaykum.